Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal idilkiinba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan iga imaanaya stuudiyaha oo TV-ga Universal oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijkan ila socodsiinaya anigoo ah Mawliid Warsame Kulane. Haddaba toddobaadkan waxaan barnaamijka marti ugu ah fanaaniinta ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan kooxda Mawjad Band oo uu hogaaminayo Maxamed Carabey. Dabcan kama marna kooxda Ustaad Jini Shumi oo in badan dadka Soomaaliyeed ay garanayaan. Aan ku soo dhaweeyey markaan guddoomiyaha kooxda, Maxamed Carabey.
Waan dhowahay Mawliid, aada weyn.
Kooxda Mawjad Band goormee la asaas?
Waxay hadda aasaasan tahay waa sanad. Kooxda Mawjad Band macalinka ayaa fikradda iyo maskaxda iyo curinta magaca intaa macalinka ayaa iskale kooxda, Ustaad Saciid Nuur Guure.
Sababta loo asaasay maxay tahay marka?
Waxaa loo asaasay duruufo jiro awgeed ee ka marnaa dhankii fankii hore, kudayashadii jidkii hore ee fankii Soomaaliyeed, in dhallinyaradii lagu baraarujiyo oo dariiqadii hore la raaco.
Ustaad, kusoo dhawow shaashada telefishinka caalamiga Universal.
Aad iyo aad Universal aada ugu wada dhawaaday dhan waan ku dhawaa Universal.
Waxay ahayd maskaxdii ka dambeysay kooxdan la asaaso. Dabcan magac fiicanna waad u bixisay oo Mawjad Band ah. Adiga muddo ayaad ku dhex jirtay fanka, wax kharashaad ama lacag ma ka samaysay?
Fanka waxaan ka sameeyey qarash kama sameyn, bulsho iyo ummad wanaagsan oo yacni sidiisaba fanka qarash lagama raadiye, waxaa laga raadiyaa macnaha inaad dadka adiga aad tustid dariiqa wanaagsan. Fanaaniinta sidooda waxaa waa dadka wax kale ay u haystaan inta badan. Fanaanka waa nin nadiif ah oo qalbiga ka nadiif ah oo oogada ka nadiif oo maskaxda ka nadiif ah oo wada nadiif ah, ma garatay? Marka bulsho hadda bulshada ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, kii inacab saa inacab amba wax waa nabcanaan karaa, laakiin inta badan ummadaad yacni aad tabcaysaa bulsho wanaaggaasuu leh.
Kooxda Mawjad Band fanaaniinta imise fanaaniin ay ka kooban yihiin?
Waa badan yihiin. Hadda inta aan inta ku joogno inteed kalaa maqan, inta kale qaaraa tababar ku jira, gabdho yar hadda soo kaca, wiil yar hadda soo kaca, inta macnaha fanka diintooday soo baranaan, iskoolkooda soo baranaan, fankooday baranayaan, waaba kaas.
Maanta maxaa noo diyaarisay marka barnaamijka?
Maanta waxaan diyaar u nahay horta inaan isbarno ummadaha adduunka markaan ilaa kasiisuko ummadda Soomaaliyeed in la barto kooxda Mawjad Band, in la barto oo yacni qadka wiilka siduu sheegay waa sanad camal ayaa kooxda aas-aasan tahay, laakiin waxay howl bilowday bishaan bishii kores ii sheeg December haa yay howl bilowday. Marka waa kaas, waana insha Allah aroosyaday dhigayaan, arrimaha dowladeeday dhigayaan, xaflad meelay ku timaaday dhigayaan, ee haddii Ilaah kuu diidin caweys hadday rabaan waa loo dheelaa, waxaasoo dhanba insha Allah.
Heesta noogu horeysa maanta aada noo heysid maxay tahay?
Wallaahi iska hees looma heesaa layidhi, iska hees looma heesee waa la heesaa. Anigu waa heesaa wax anigi oo hayigayga iyo hamigayga ku jiray.
Bal heestaa noo heysid maxay tahay?
Waa waxaa la yidhaha Saynab.
Saynab oo qof dumara loo qaaday.
Qof dumar maxaa la yidhaha? Xaaskayga macnaha. Qof dumar qof kale ay noqonaysaa mogta. Waa Saynab hay marka hees.
Ereyada heesta iyo maqashiiba.
Markaa Saynab dhowre dhayaha ansaara dhaqankeeda dahabka, adigu haddaan sii wado waa la yaaba kudhi. Waa heesta marka waa Saynab waxaa la yidhaha, laakiin dhaxal ayaa u qoran haddiya.
Miraha iyo maxay ahayd laxanka cidda iska leh?
Miraha ninkaasaa iskale, Cabdullaahi Xawiyaana iskale, naaxiyadana waxaa iskale iyo codkaba aniga ay ustaadka haa.
Yaa ku faryeereysta marka?
Muusiga waxaa timid saaxiibka Injineer Faarax Borome, haa, injineerka.
Daawasho wanaagsan.
Jacayl aan dhammaan baan dhinacyada ka joognaa, dharaartii timaadaba anigiyo dhigaygo wanaag baan ku dhaqanaa. Jacayl aan dhammaan baan dhinacyada ka joognaa, dharaartii timaadaba anigiyo dhigaygo wanaag baan ku dhaqanaa. Innagoo dhab isu jecel oo dhallaanka keena sii dhaleen carruuray ayay dheemani tahay, qalbigay ku dhigan tahay, ku dhigan tahay, ay ku dhigan tahay. Innagoo dhab isu jecel oo dhallaanka keena sii dhaleen carruuray ayay dheemani tahay, qalbigay ku dhigan tahay, ku dhigan tahay, ay ku dhigan tahay. Allahayow dhasheennana dhammaantood habliyo wiil, diintaan u dhalaniyo dhaqankeenna dahabka dhaxal ay u yeeshaan. Allahayow dhasheennana dhammaantood habliyo wiil, diintaan u dhalaniyo dhaqankeenna dahabka dhaxal ay u yeeshaan. Markaan Saynab dhowree dhaayaha ansaaraba, dhalaalkeeda waxaanu ay dumarku dheertahay, nafta wehel, nafta wehel u sii noqon. Markaan Saynab dhowree dhaayaha ansaaraba, dhalaalkeeda waxaanu ay dumarku dheertahay, naftu wehel, naftu wehel u sii noqon. Inta haween dhulkeeniyo dibadiyo daldheer jira midan aniga dheedo oo la meel dhigaya, dhabtii weli maan arag, ma aan arag oo ma aan arage. Inta haween dhulkeeniyo dibadiyo daldheer jira midan aniga dheedo oo la meel dhigaya, dhabtii weli maan arag, ma aan arag oo ma aan arage. Allahayow dhasheennana dhammaantood habliyo wiil, diintaan u dhalaniyo dhaqankeenna dahabka dhaxal ay u yeeshaan. Allahayow dhasheennana dhammaantood habliyo wiil, diintaan u dhalaniyo dhaqankeenna dahabka dhaxal ay u yeeshaan. Dhaqankeenna dahabka dhaxal ay u yeeshaan. Dhaqankeenna dahabka dhaxal ay u yeeshaan. Dhaxal ay u yeeshaan. Dhaxal ay u yeeshaan. Dhaxal ay u yeeshaan.
Hagaagintaas aan kaga gudubno heestii Saynab oo noogu luuqeynayay Ustaad Jini Shumi. Markaan Anise Ilays, kusoo dhawo marka hore shaashada telefishinka Universal.
Waan ku dhawahay, walaal.
Waan gartay. Heestii kugu horeysay?
Rafiiq.
Rafiiq. Dabcan yaa kugu dhiirigeliyay inaad fanka kusoo biirto?
Wallaahi horta hore jooskayga hantayda hamigayga.
Rafiiq maxay ka turjumaysaa?
Waa hees jecel ah.
Hees jecel ah oo mid la sameeyey mise mid taariikh ah?
Taariikh bay xusaansan tahay.
Okay, waa qiso dhacday. Ma noogu luuqeyn kartaa marka?
Rafiiqaan jeclaayo iyo roonahaygo, sidaan rabaayo riyadaydu waa taa. Hadda halkaas kasi.
Daawasho wanaagsan.
Rag bakaanka doorto, raygaygu raaco, runtii aan jeclaayo, igu raray kalgacalko. Rag bakaanka doorto, raygaygu raaco, runtii aan jeclaayo, igu raray kalgacalko. Waxaan raysan lahaa adoo rarka caashaqiga rogo, rugtii aan degi lahayn raas noo yagleelo, ana raaliyo kuu noqdo. Waxaan raysan lahaa adoo rarka caashaqiga rogo, rugtii aan degi lahayn raas noo yagleelo, ana raaliyo kuu noqdo. Rafiiqan lahaa iyo roonaygo, rafiiqan lahaa iyo roonaygo, sidaan rabaa iyo riyadaydu waa taa, raaxaan wadaagne. Sidaan rabaa iyo riyadaydu waa taa, raaxaan wadaagne. Laba daaq israacsho, isu raali noqdayo, ruuxyadu wadaago, kala raysan baan nahay. Laba daaq israacsho, isu raali noqdayo, ruuxyadu wadaago, kala raysan baan nahay. Naftaa raadinta uridowday awga, rajadii aad gelisiyo ballantii rumeeyo, raaligelin galgacalsi. Naftaa raadinta uridowday awga, rajadii aad gelisiyo ballantii rumeeyo, raaligelin galgacalsi. Rafiiqan lahaa iyo roonaygo,
Tahay intaasaan kaga gudubno heesta Rafiiq oo inoogu looqinaysay Aniso Ilays. Dabcan waa hees inta badan dadka daawadanayay ay madaxa ay la luxayeen. Haatan u wareego dhanka iyo Hanad Yare. Kusoo dhawow Universal.
Waan dhowahay, walaal.
Goormee fanka kusoo biirtay?
Fanka biritaankan kusoo biiray waxay ahayd 2014-kii, laakiin hamiga mar horaan kusoo biiray.
Okay, hami ahaan mar hore kusoo biirtay, laakiin labada kun iyo
iyo 14-kan soo gudagalay.
Okay, waa gartay. Qofkii kugu dhiirigelina fanka kusoo biirto, dabcan ahaan naftaaduna maxay dareemaysa markaas?
Wallaahi runaanta horta qof walba wuxuu iska samaysan kara maaha fanka oo asaga iska, laakiin qofka markuu wuu kaa imaanayaa hadduu kugu jiro.
Waan gartay. Yaa jeceshaha fanku inaad kaga dayato?
Waxaan jeclahay sida Digfeer, Cumar Dhuule.
Heesta aad noo hayso?
Heesta magaceeda waxaa weeyaa Nasteexo. Waxaa ii sameeyay abwaan Caseer Maxamed Shiiqow, laxankana dee waa ujeedaa macalinkayga meesha fadhiyo, Ustaad Saciid Nuur Gorojeedin Shume.
Muusikadana?
Maxamed Cabdulaahi Bulshaawi, aad u salaamaya asagana.
Bal bilaa muusika la'aan noo qaado.
Boqoradii quruxdee dumar dumar ugu filnayde, bidhanteeda aragtida bisha iyo hilaaciyo biyo dahab la moodye.
Daawasho wanaagsan.
Boqoradii quruxdee dumar dumar ugu filneede, bidhanteeda aragtida bisha iyo hilaaciyo biyo dahab la moodye. Boqoradii quruxdee dumar dumar ugu filneede, bidhanteeda aragtida bisha iyo hilaaciyo biyo dahab la moodye. Baryahan ku waayo boolyowga igu badan, nafta ku basaaso xiisaa la boyde, nasteexoy ma nabadba. Baryahan ku waayo boolyowga igu badan, nafta ku basaaso xiisaa la boyde, nasteexoy ma nabadba. Xisaaga igu badan baxsanka ma maarme, oo baxsanka ma maarme, iga baani caashaqa. Xisaaga igu badan baxsanka ma maarme, oo baxsanka ma maarme, iga baani caashaqa.
Berigaan isbarannaa kalgacalka, kalgacalkaga igu biday, bogga iyo wadnaha iyo oogadu ku baaho, baxnaanadada man helin. Berigaan isbarannaa kalgacalka, kalgacalkaga igu biday, bogga iyo wadnaha iyo oogadu ku baaho, baxnaanadada man helin. Boqoshada oo qora 10 baar casgeel iyo bese iiga wacaane, barta aad ku sugan tahay baabuurka soo fuul. Boqoshada oo qora 10 baar casgeel iyo bese iiga wacaane, barta aad ku sugan tahay baabuurka soo fuul. Xiisahaaga igu badan, baxsankaama maarme, oo baxsankaama maarme, iga baani caashaqa. Xiisahaaga igu badan, baxsankaama maarme, oo baxsankaama maarme, iga baani caashaqa.
Luul Sigaale, kusoo dhawaaw shaashada Universal.
Waan ku dhowahay.
Dabcan waxaad tahay fanaan inta badan qaada heeso iskugu jira qaarkood kuwa hore intaan ka maqlay iyo kuwa dhexe, una badan jeceyl qof laga tegay camal ah. Marka waxaad nooga warantaa markaad fanka soo gashay iyo horta marka hore waxyaabahaad ka faa'iiday fanku aad inta aad u leedahay xirfad.
Horta fanka waxaan soo galay anoo yar baan aad baan u jeclay horta fanka xagga marka xagga ardaynimadii, laakiin waxaan soo galay 2001kii ayaan aan guda galay fanka. Heestii iigu horreysay aan qaaday, inkastoo aan kooxo badan aan ahaynoo Muqdisho burburkii kabacdi aan dhisnaynoo kooxo badan oo Muqdisho jooga aan ku jiri jiray. Marka adigu waxaan gudagalay waqtigaas.
Heestii kugu horreysay markaad ma xasuustaa heestii ugu horreysay qaada?
Waan xasuustaa.
Hees noocay ahayd?
Hees waxay ahayd talantaaliya oo jacayl ah.
Yaa kula qaaday?
Waxaa ila qaaday ninkeyga, waxaa ila qaaday Abwaan Maxamed Amiin Siigaala ila qaaday.
Waa gartay.
Marka kabacdina dee inta badan talantaali ma aanan qaadin, hal xabo dambe mooyaane oon aniga iyo Shucayb isla qaadnay.
Heestaad noo haysa hadeer?
Heesta aan ini hayo waa hees ujeedo gaara igu i saameynaysa, maadaama aad tiri adiga naftarkaaga waa lagaa maqan yahay. Horta waa laga maqan yahay, waa run. Magaalada Nairobi marka haa, magaalada Nairobi marka aan fiirshay aniga kasoo yar waxaa moodaa mugdi yar inuu iga saaran yahay. Marka maadaama dee uu jacaylkayga iga maqan yahay, haa, dhanka noloshayda. Marka waxaa heesta la dhahaa Mihigaana la dhahaa. Laxanka waxaa ii saaray Istaad Saciid Nuur Guri Jinishume, waxaa ii tumay Bulshaawi gacantiisa macaan. Erayadii waxaa iskale Caseer Maxamed Shiiqow, abwaankayga qaaliga ah. Anoo luuleyna waan ku luuqeynayaa erayada. Waxaa mahigaan jacaylba jacaylba mayo subax sidiisii igu maaxanayo sibadii igu mudantee.
Aniga sayigayga ayaa wuxuu kasoo tegay Muqdisho. Muqdisho markuu kasoo tegana dhex ayaa lagu waayey.
Dhexdii ku dhumay.
Dhexdii uu ku dhumay.
Cidda la wareegtay ma noo sheegi kartaa marka?
Wallaahi dabcan halkan amaysan ka fiicnayn, laakiin Ilaah baa gacanta bini'aadankaas ka saaray. Gacan bini'aadan buu galay. Ilaah baana cariirgii hadda ka baxshay. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu nabad ku soo noqdo. Markaa marka ku xigta waana qiso dhab eh oo nacam markuu abwaanka iga sameynaya dhab eh, anuu jiko fadhiyo oo waayey odagaygiyo maqalkiisa waayo, Soomaaliyana uusan jirin, Kenyana uusan joogin, oo maqalkiisa aan waayo, wallaahi jiko aan iska dhex fadhiyo aan ooyaayo ayuu abwaan Caseer Maxamed Sheekh iga sameeyey haystaan. Waana qiso dhaba.
Aan u gudubno markaana gudoomiyaha kooxda Maxamed Carabey, kusoo dhawo Universal.
Mar kale waan dhowahay iyo mar saddexaadba, Mawlid.
Maxaa noogu talagashay?
Hees la dhaho Toronto oo waxaa iskale ereyada Canada.
Canada. Waan gartay.
Waxaa ereyada iskale ninay dhahaan Maxamed Deeq Alfa oo ku nool Ingiriiska oo aadna ugu qaaliya, intaa ka salaameynaa kooxda dhan. Ustaadka macalinkeyga laxanka asaga iskale, waxaa muusiga ku laray Xasan Cujeer Cajami, codkana waa aniga Maxamed Carabi.
Codkana maqashiiba.
Inkastoo ku jecelahay cadnaad ogsoon tahay, holol weeye caashaqu araxdayda gubaya, kaadkaysan waaye amuurtee ma sheegtaa.
Daawasho wanaagsan.
Inkastoo jeceshahay anaan ogsoonahay, olol weeye caashaqu araxdayda gubaya, kaadkaysan waaye amurtee ma sheegtaa. Inkastoo jeceshahay anaan ogsoonahay, olol weeye caashaqu araxdayda gubaya, kaadkaysan waaye amurtee ma sheegtaa. Ayantaan isbarane aasaaskii jacaylkiyo axdigii dhexdeena ubixii ka soo baxay, urkuu ku Uu afar jibaarsaday, afar jibaarsaday. Hayantaan isbarane, aasaaskii jacaylkiyo axdigii dhexdeena ubixii ka soo baxay, urkuu ku baaho uu afar jibaarsaday, afar jibaarsaday. Ayatiinka sugayniyo inaan aroos galaaba urkay ku haaye, hatisqaada jacaylkee Toronto ma isku aragnaa? Ayatiinka sugayniyo inaan aroos galaaba urkay ku haaye, hatisqaada jacaylkee Toronto ma isku aragnaa? Inkastoo ku jecelahay, adnaad ogsoon tahay, arimiisa caashaqa la adkaysan waaye, ifraaxaylaan kalgacaylooya. Inkastoo ku jecelahay, adnaad ogsoon tahay, aramidiisa caashaqa la adkaysan waaye, ifraxaylaan kalgacaylooya. Ina yahay ilwaadiyo anshaxiyo asluubta ebba kuu deeqo, inyar kuma ilaawe. Albaabkii qalbigabaad, albaabkii qalbigabaad ehel u tahay. Ina yahay ilwaadiyo anshaxiyo asluubta ebba kuugu deeqo, inyar kuma ilaawe. Albaabkii qalbigabaad, albaabkii qalbigabaad ehel u tahay. Ayatiinka sugayniyo inaan aroos galaaba urkay ku taale, hatisqaada jacaylkee Toronto ma isku aragnaa? Ayatiinka sugayniyo inaan aroos galaaba urkay ku taale, hatisqaada jacaylkee Toronto ma isku aragnaa?
Intaas aan u gudubnay heestii Maxamed Carabey iyo Toronto ma isku aragnaa. Dabcan waa hees sida uu sheegay oo laisku balansanaya cariga dalka Canada ee caasimadeedu Toronto ay tahay. Shucab yar aan u gudbo. Shucab, kusoo dhawo Universal.
Waa dhawahay, Murid.
Waxaad naga warantaa funk, maadaama in badan aad ku guda jirtay, maxaad khibrad ka fahantay?
Wallahi aniga fankeyga haddii loo fiiriyo, ana wax badan kuma jirin. Waan abaarihii 2008kii wixii ka dambeeyey intaas uun, macnaha maalin kasta dariishada laan soo fiirinaya, ma fahant? Wallahi wax badan zaa'id, wax badanaa iga baxay. Ka soka markaa fanka aan macalinka toos macnaha aan qaadinka noqday, wax badan, wax badanaa ii baxay aan la soo koobi karin. Fanka maalin kasta waxaa waaye ma lahan sida jaamacaddii oo kale waaye. Jaamacadda 4 sano waxaa loo dhahay maalin kasta wax le kugu kordhaya. Marka hadda waxaa waaye jaamacaddii la ku jirnaa.
Waan gartay. Maanta maxaa barnaamijka noogu haysaa?
Maanta waxaan hayaa jacaylkii waa laga soo dhameeyey.
Hadda markaan waxaa hayaa jacaylkii hooyo, hees hooyo xareed lahaa oo sameeyey Ustaad Saciid Nuur Gore Mere, erayada iyo laxanka, muusigadana uu leeyahay Abukar Yare Waxmar Jiro. Heestaasaan ugu talagalay.
Hooyo mana maqashiin kartaa erayada hooyo?
Hooyo gidaar weyno harsino qaboobo dhiridhidhi, harsina qaboobo lagu soo hirtaa tahay dhiridhidhidhidhi.
Hooyo gidaar weyno harsina qaboobo, harsina qaboobo lagu soo hirtaa tahay. Hooyo gidaar weyno harsina qaboobo, harsina qaboobo lagu soo hirtaa tahay. Ilkaada hooyo qof aleela horumariyo hiigsada barwaaqe, qof aleela horumariyo hiigsada barwaaqe adduuneerka gaara. Ilkaada hooyo qof aleela horumariyo hiigsada barwaaqe, qof aleela horumariyo hiigsada barwaaqe adduuneerka gaara. Odalayeebo hooyo xareedu hibe, harka jannada uduge hoygii firdowsa. Odalayeebo hooyo xareedu hibe, harka jannada uduge hoygii firdowsa. Halbowlaha dhiiga tan ku heran hooyo, tan ku heran hooyo, hanka aan ku hayaa. Halbowlaha dhiiga tan ku heran hooyo, tan ku heran hooyo, hanka aan ku hayaa. Habeniya dharaariba inaad hesha caafimaad hooyo kuu baryaa alle, haddan niilka hoosgelin adan heegan kuu oho waxna kaa halaabi hooyo.
Dharaariba inaad hesha caafimaad, hooyo kuu baryaa Alle. Haddan niilka hoosgelin, adan heegan kuu oho, waxna kaa halaabi. Hooyo odalayebo, hooyo xareedu ibe, harka jannada uduge, hoygii Fardowsaay. Hooyo odalayebo, hooyo xareedu ibe, harka jannada uduge, hoygii Fardowsaay. Hoygii Fardowsa, harka jannada uduge, hoygii Fardowsa, harka jannada uduge, hoygii Fardowsa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan iga imaanayay stuudiyaha oo TV-ga Universal oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana marti ugu ahaa kooxda fanaaniinta Mawjad Baan uu hogaaminayo Maxamed Caraabey iyo Ustaad Jini Shumi. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa salaamullaahi calaykum.